Ya. Ya. Mida kale, waxyaabaha hadda dadka aanan usu qaban maarata, iyo dadka fuluus baa laga raacay. Adoon doonayn inaad cid caydo oo lecturekaaga cay afkaaga ka ilaaliyey baa qof baa wuxuu rabaa intuu kusoo qabsaday in cid caayo. Waxyaabaha aan ku arkay TikTok waxaa ka mid ah, adoo cayba iska ilaaliyo, si caadi isaga hadlayo, caawaysiira war caawa waxbaa caay baa lixda gastiga soo gelisay. Lixda waxay rabaa inay wax caayaan, maxaan qabiil caaya? Waranaa qabiilkaan caayayna, adoo ii yimi maxaa u caayaysa? Marka noqonaysaa cidna waa qaban, adigu iska sheekayso. Ya. In adigu isku hadasho ka joojin kari maysid, marba meel buu kasoo gelayaa. Waa rabaa dadaalayaa, codkiisa la duubuu rabaa, hadho hebel baa meel soo qaatay. Cibaarayaalow, xoogaa idinkuna maalin maalin baa bahasha la iska daayaa. Qabyaaladii anigu soo nacayaa mogta, bahasha marar baa la iska daayanaa. Qarannimada iyo shidaalka iyo ka sheekay dekedaha iyo ciidamada, waxa wixii baa nolol ku soo galay bahasha. Waa dadki waa suuqi waa lagu batay suuqi qabyaaladda. Dadku dhan baa qabiil ka sheekeynaya, waa inaan u goyna hadda. Yaa suuqii qabiilka waa nalagu soo ciriiriyey, dadkii oo dhan baa qabiil wada yimi, qabiil ka wada hadlay caawi bar oo wada xiiqsan. Aasi ciidanaar. Axmed Yaalow khaldan, Xasan waqtigiisa waa dhammaaday. Xasan horta goormaa waqtigiisa dhammaaday? Yaa maalinta Xasan ay uga ekeyd May 15 soo maaha? Yaa May 15 Xasan ma uga ekeyd? Haade de Xasan soo weli jooga oo shaqaynaya oo ciidamada xariga ka jaraya. Oo caadi bahasha dowladda caadiga tahay oo waxba dumin, buuqna dhicin, waxba kala socdaan. Maxaa hadda Xasan waqtigiisa May 15 buu waxba isbedelay? Yaa ugu daray? Macnaha la khalday mise waxa weeye marka hore khaldanaa? Ninkan waa shaqaynayaa hadda, dekadba noo socda, wax ka dhammaanaya ma jiraan. Xasan inta dekada la isqorow keenayo maba dhacoba, maba dhacoyaba. Xasan weligii ilaa weligiisu joogaya. Anigu maba laga dhaadhicin karo Xasan waa dhacaya. Yaa maba laga dhaadhicin karayo hadduu dekada soo wado. Yaa maba laga dhaadhicin karayo ilaa bahashaas ay ka imanayso. Qof ee oran kara Xasan baa dhacay ma jiro. Birmadii Ertanisra Bashiir baan baryahan beesheeda ku xirnahay oo aad madaxweynaha usoo duubto oo kaba yaabay baalmooyinkii Xasana waaba gal dhacsanayaaba. Maalinba maalinta ka dambeysa ka socod iyo dhalinyaranimo badan oo ka dadkii oo dhan wuu iska qoslayaa oo dadku waa wada xanaaqsan yihiin oo isagu waa iska qoslayaa oo leyla sarkaal buu xariga ka jarayaa oo ciidada halka iska maray madaxtooyada quruxda waa yaabaysa, ciidanka madaxtooyada AMISOM baan ka sifeeyey meeshii oo ciidamadii badda oo gabdho yaryar oo qalin jabinay. Wanaag uun baanu u jeednaa. Warinkan haykalkii dowladnimada Soomaaliya ma qurxi. Qofku waxaad ka aragtaa lagu qiimeeyaa. Inta kale kalsooni buu qabaa, dadka waxqabad buu iskaga gada.
Kalsooni buu qabaa, wuxuu ku leeyahay qof iyo cod sugan keena. Wuxuu leeyahay qof iyo cod aynu aadno inyo bay leeyihiin. War qof iyo cod aynu aadno inyo, war ila tartama, kula tartami mayno. War maxaan dadka u sheegay idinkaad ka baqaysaan mooyi. Haddana siyaasi walba wuxuu koranaya qof iyo cod baan. Siyaasi walba wuxuu koranayaa dekadda Xamar buu dhisan lahaa, dekadda Habiyuu dhisan lahaa. Maxaa anaga naga galay? Annaga maxaa naga galay? Annaga Turkiga iyo Sacuudi baa yiri Soomaaliya Imaaraad baan la xifaartamanaa, dekadii Laasqoray baan idiin dhisayaa. Yaa annaga maxaa naga quseeya dekadda Xamar? Ilaah mu soko inta wax dhisaya, wasaarada lasoo bandhigaya maalin walba aanu aragno quruxda, maxaa dowladda loo farxumeynaya? Ee annaga wax nagu yiraa muhiima, iyagu waxay dhisanayaan iyo waxay haystaan waxba nagama gelin. Annaga wuxuu nagu yiri dowladda Waqooyi Bari waa idiin dhisaya, dekadii Laasqoray waa idiin dhisaya. Marka annagu fudul fudul baan u aragnaa inaanu afaaraha gallo Hawiye dhexdiisa. Annaga waxayna dheheen baana anfaca, war mayna ahayn dee. Hobiyuu dhisan lahaa hadduu Laasqoray ku dhisayo, waa nacsiin, waa niyad jab. Never give up, never give up. Berigii maakhrtay Khaatumada xitaa iyadoo nala niyad jibinayo oo laleeyahay maakhrta Xasan waxba idin dhisi maayo, ma idinkaa isku iman karaa, ma idinkaa heshiin karaa, wabaanu heshiin oo isu nimi oo dhisanay oo haddana waa dekada laydin dhisi maayo. Waa wey. Qaar baa koranaya suldaanku ma aaminsan yahay Waqooyi Bari? Suldaanka haddaan dekadu geeyey muxuu aamin waayey? Muxuu ku diiday? Dhulbaanta waa markay calanka u geeyeen ismadoodii, waa tii ay Khaatumo, waa tii wada aamineen. Qofku horta waxbaa loo geeyaa, wax aad wax ku aaminsaa loo geeyaa. Haddaan wax la tuurin, dhalinyaraan nahay moogta, wax isim waxaan aanu wadnaa haddaan dhahdo naga diidi maayo. Alxoosh baa idin dhisay. Alxoosh baa gudoomiye wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha weeye. Marka hadduu noo dhiso nin tola dee tol baa laga helaa. Cali yaa Cali Xooshka Cali baana hordhigaysaan. Cali yaa Cali Xooshka dhandheeraha Laasqoray soo wada Maxamuud Salaamaane Ciise Ruush. Waxaasniyo dadkani way tashadeen, waxyaabo badan bay dadkani iska fahansan yihiin. Calixoosh waa landheere harti mideeye weeye. Calixoosh ninka harti waqooyiga la shaqeeyay madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha Majeerteeni Warsangelina calanka Majeerteeni Dhulbaantana calanka isugu dhiibay. Salaamala Saciid saaxib, aad baan ku salaamaya. Marka aniga qof ma jeerteen aanaan maagayn, mid Dhulbahantaanaan maagayn, danta Laas Qoray baa ii muuqata. Marmar baan saa isaga dhigayaa, baraf baan dhakada iska saarayaa, cool down bay dhahaan, lax iska dhig mataqaan. Madaxweynihii dowladda waday waxaa leeyahay madaxweyne soo dhawow, Xamsow noo kaalay, wax naga maqnaa 100 sanaa noo jeeda baan u jeednaa. Ciddii annaga naga siyaasad badan oo naga dubaalad badan oo naga waxaweeye ay iska weerarto. Haddaan wareer madaan kaa wareer, naagteedaan ka wareeray. Haddaan wareeray adaa ii yimid ee iska tag, waa wareertay. Marka danta Warsangeliya Laasqoray dhisanaan wareernaa miya? Markaan Garaacad sheegaynana waa caafimaad qabnaa, markaan Garaacad iyo Mudug ammaananana waa caafimaad qabnaa, suldaan baanu nahay. Markaanu diraha reerkayga iyo gurigayga iyo uhudayada ka shaqeynana waa wareernaa. War waxaa waa la isku fahmay yani caadi baa bahashi banaanka taan siyaasaddeeni yani waxay siyaasad lacale waxay tahay waa bahal banaanka taan leh oo la iska fahmiyey. Yaa si aad Laascaanood u tagto baa leedahay, war Laascaanood Dadka noocaas ale war Laascaanood 2023na waa tegey, kuma dhalan, xuduntooda kuma aasna, ma arki jirin, ma tegi jirin, kama iman. Yurub baan joogaa 11 sano. Laascaanood xilligii dagaalka markuu dhammaaday baan tegey, hambalyeyn baan u tegey, Gooja Caddana waa soo eegay. Markii doorashada Waqooyi Barina waa tegey. Ma labadaa mar ma Laascaanood anigu ma Toocil baan anigu ku dhashay mise ex control? Okay, haddana Yurub baan joogaa. Haddaan tegayna waa caasimad, maaha meel reer hadeer, waa caasimadda Waqooyi Bari. Haddaan doono Laascaanood ba tegi maayo, Laasqoray baan tegaya. Hadda Laasqoray baan ka hadlayaa, diyaarad baa Laasqoray ku tegaya. Hay, soo Waqooyi Bari maaha? Waqooyi Bari waa joogaa. Anu ma waxay haysta qof agoon oo bilaa dhul ah. Anoo Waqooyi Barina ammaanaya, ma Laasqorayna tegaya? Labada Waqooyi Bariya tan Laasqoray Laascaanood suu ku tago rabaa. Haddaanu tagno soo caasimadii Waqooyi Bari maaha? Annagaa maagayna, annagaa ammaanayna, annagaa tegayna, annagaa tegayn. Maxaa adiga kaa khusay? Eesh khusak bay dhahaan Carabtu. What's the 50 for you? Miyahayd meesha Ingiriistii xasuusiya ya. Maxaa kaa ka dhiishaa? Calmadoodaasaan tegaynaa, madoodaasaan tegaynaa. Madoodaasaan tegaynaa. Iska shaqaysanayna. Yaa annaga qori nagu haya? Yaa annaga tiirka noo jara? Yaa annaga internetkana naga bixiya? Yaa annaga qofka annaga comment ku dhiilaha annagana xukuminaya ama qofka miskiinka meelaha ka hadlaya ee faraqe ee maxaan waxa anagu aan aaminsanahay ma qarsoon, halkaasaan soo dhignaa. Aniga haddaanba dadka ka xanaajinayo oo dowladda aan dad uga xanaajiya haysto, miyaana Ilaahay mahadi ahayn horta? Ilma arayaalo, dowlad aan dad uga xanaajiya haddaan leeyahay oo markaa ka sheekeynaya laga xanaaqayo, dadka ay wada maagayaan, horta guul ma tahay siyaasadeed? Ya Laasqoray baa ciisu hadal qaadan jirtay, magaceedaaba la ilaaway. Laasqorayda websitedii baa lagu qorayaa, jaraa'idadii baa wax ku qoraya. Waxaa la oranayaa lama imaan karo, mid kale wuxuu leeyahay waa la imaan kara. Yaaba Laasqorayba waa la ilaaway, soo ma ogdin in la ilaaway? Ma ogtihiin oo 40-ka sano ugu dambeeyay magaceeda xitaa websitedada haddaa searching garasho aan magaca magaaladaas la ilaaway, magaala xeebeedkii ugu xadaarad badnayd. Yaa magaala xeebeedkii ugu xadaaradda badnayd geeskan horta in la ilaaway ma ogtihiin? Haa, Jenaraal Daawadu waa laabtay. Waxaan ku laabtay Laasqoray. Awalna waxaan joogay Ceeldaahir iyo Baran, meel fog ma jirin. Guri Warsangeli baan jooga, Puntland dhisiso. Guri Warsangeli oo Waqooyi Bari dhisisana waa jooga hadda. Meel laba ma aadinba, marnaba xitaa ma maqnayn. Guri Warsangeli oo Puntland dhisayso wadada Ceeldaahir iyo Cerigaaba ku maqnaa. Guri Warsangeli oo Waqooyi Bari dhisaysana waa jooga hadda. Meelba ma aadin. Dadku waxba xagee aaday bay kuleeyihin, maanaba tegey baan anigu. Xero Warsangeli baan dhaafay. Yaa war dadka anuma Isaaq baan la joogay, Gabadhi baan joogay, mise anigu mise Gawaay baan joogay. 2 bil suga dee, 2 bil hadday sugtaan adaa sugaya. Maxaa iga galay? Anaa adiga ku sugi maayo, aniga sugaya. 2 bil dhahar dhaafi maayo. Haddaa xitaa hadda soo Laasqor ka imaato, dhahar baa imaanaya wixii dowladii ka shaqeynayaan ka marnaba anugu amban maayo ee Boosaaso. Marka anigii baaba iga dhigaysaanba wiil xero Warsangeli ka baxay. Waran xero Warsangeli baa ilaa hadda jooga. Laasqorina hadda ka hadlaya, shalayna waxaan ka hadlaya Ceeldaahir iyo Boosaaso. Maxaad ka khaldnaade?
Idinkii maxaa idinka wixii fahmi moogta? Adoo hadda Cawd Waaq iyo soma aadid ogaas laba birsuga abiso, waxaa idinkaa waa dad raqiis aada u jaban wey. Waxaanba annagaana wadaynaa ummadayada wixii dar ah. War gurigiina ka hadla, danaha gurigiina ka hadla, laami la dhisayo, waxyaaba laga sheekeynayo, miynaan degmo degin, miynaan meel wax laga wada lahayn, miynaan buuq lahayn. Maxaa idinka khaldan? Anugu Talaabiib baan aaday mise Israa'iil baan aaday mise meelo kale? Maxaa Heleleyo helele hediitiyo hitiiti ya asna waa Ilaahay mahadooyo. Dhammaantiin waa islaamaya, guuleystana leeyahay. Danaha deegaankayga iyo dalkaygana waan ka shaqeyn doonaa, waana ka hadli doonaa, waana ka hadli jirnay. Waqtigan chance u helay weekendiga mar walba ma hadda chanceskaaba nagu yara. Ninkii afkuna qaban lahaa baa loo baahan yahay. Marka meeshan yar nala lahaa, ninkii TikTokan iyo qolkan ila lahaa oo aami oran lahaa baa loo baahan yahay. Waxaan rabaan sheegaya anigu, waxaan rabo ayaa sheegayaa. Cid maanta aan anigu waxaan markeeda leeyahay ciddii danta deegaankii aan ka dhex arkaan wadaya, laakiin mid niyahu waa nacay inaaro. Mid waa nacay qabiilka iyo waxaas inaan iska sii wado siyaasadda raqiiska. Maarata dad badan oo hadda amateedka qabiilka u furan yihiin baan arkay, xisaynaya, kala hororsanaya waxaas. Anigu hadda waaba soo nacayo dekada Laas Qoray hadda ay timaadana waaba jaanis ba heli maayo social media. Duniya khayr Dhulbaanta soo cay dee adigu raacay, adigu nin ahayn. Wax qalbigaa ku jira maxaa igu sheegaysaa? Hore adigu samay. Yaa maada aniga waxa lama sheego. Anuu haddaan caayayan anaa caayay, haddaan ammaanay anaa ammaanaya, cidna aniga waxba ima yeeriso. Yaa maxay tahay dadkan rabitaankoodii jacaylkoodii iska sii raba weli? Yaa calanka anigu waxaan ugu jeclay markuu badda ka lolanayo. Cadna markuu badda ka lolanayo, xeebta markuu ag joogo. Horta ma jeceshiin baalka iyo xeebta isku qurux badan yihiin? Yaa aan bal sii jeediyey kaamarada leerkana iska damaya marka cabaar bal aan wadaniyadda bal dadku badda iyo caalamku ag jooga magaca ya bahalka iyo badda ba isku qurux badan yihiin.